14 sano aan loo ogoleen maxkamadda. Sidaad ujeedaan, maxkamadda ayaa carruurta laga sii saarayaa, loomana ogola in.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Waqti dheer kadib maanta ninka xaaskiisa gubay ayaa maanta sheegay maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta dhex geeyay maxkamadda. Maanta subax hore sidoo ahaay, maanta ayaa noo muuqata cadaaladii in ay helaysa walaasheen Luul Cabdicasiis oo geeriyooto, ilaa hadda ay finjeer ku jirto. Halkaas waxaa qalqi ummadda isugu imaadeen. Xataa waxaa la keenay, xataa caruurteeda waa la keenay, xataa oo yaryarka aa la keenay, gabdhihii iyo wiilasha yarka ogoonta iyo rajaga ahaayeen. Hadda maanta cadaaladii ayaa u jeednaa. Wiilkii meesha ayuu ku dhex jiraa, asagoo indhihiisa akanaxeyso siduu yahay oo qiiroonayo. Waalidkii Luul Cabdicasiis, waalidka asaga dhalay, qaraabadii dhammaay. Maanta maxkamadda sidoo hore, waqti hore siduu ahaay ayaa rabaa inaa muuqaal niiga soo diyaariya inaa ila daawatiin. Muuqaalka muuqaal cajiib waaye. Hadda maanta wuxuu ahaa meel waxaa ummadda lagu qabanaya xaflad, ummadda Ilaahay isugu maatay, dadka dhagaha ku haya, dadka live ka fiirsanaya aa ka badan.